Ay Iftin.
Hee.
Weli waa jiiftaa miya?
Haa, waa jiifa.
2 saac waa, maxaa u jiiftaa ilaa xilligan?
Hurdo ay haysano.
Mideeda kale, quraac ma la miya saaki?
Quraac ma karine, banaanka sii marano.
Ay hooyada 4 saac daawo la rabow.
Haye, okay, diyaar waa.
Maamada daawo soo dhaafin, anaa kaasii tagaa.
Haye.
Hooyo daawada sii iyo guriga hagaagsan iyo qadoo taala umaado. Okay?
Hah, war haye ku dhaweeyo.
Kaca meesha, kaca.
Haye. Ninkaan rafaad ugu filaan, waxaan kici karibe. Quraac kale, hooyo daawo sii. Ka siisto dhaaf yaa khayr wax muslimin.
Nin gabadhaan caajis badanaa, saaxiib. Maamada sheex xataa ma u geynaysa. Maanta haddii daawada siiso laa wareer waa wallah. Sheex xataa sida kuma jiro mushkilo. Iyo shaqaana ka daahoyaa, sheex u geey. Ani ma hawsha qabanaa, bismillah. Intaa okay ku tahay.
Haa.
Sheexan sii cab koodhe.
Haye.
Gabadhaa kaala balamay. Ayadaa quraac ku sinaysa iyo qadada, daawadana 4 saac markii la gaaro ku keena, daawo waqtigeeda ku cun.
Haye hooyo, haye.
Ayuu kaasii tagahay. Hooyo, ma jiifati?
Haa hooyo, xoogaa yar xanuun aa jiro.
Maxaa gabadha ma soo kicinaya?
Maya hooyo, wax ii imaado malahan. Soomana bixin buu ilaa hadda gabadha.
Maxaa gabadha waa kaala balamay oo qada siiya dhahay iyo daawada sii, daawo ma kusiin, qadana ma kusiinay?
Maya hooyo, wax daawo iyo qado wax wada maba aragba, wax ii imaado malahan.
Taas macquul ma hadday ilaahay ay jirtay qadana ay kuu karin, daawana ay ku siinay. Macquul ma anaa la soo hadlaa sug. 6 saac weliba jirta, fiir, maamana wax ma siin, ayadana ma kicin omlena. Iftin. Lixdaa murdaysaa.
Hee, maxaa rabtaa?
6 saac iyo bar waay. Oo kiniin ma siin, badar ma karin, adina meel ma ka kicin. Maxaa ka wadaa?
Fiiri walaal, aan shaqa la'aan baa iisoo guursatay. Inaa hooyada cunto siiyo oo kaniini siiyo maa ani guriga ii keentay? Haddaa hooyada wax kaniini iyo cunto kuu siiyo aa rabtid, oranaa shaqaale keenso.
Guri horta ba lagu keenay inaa shaqaalnimo maaha, laakiin waxaa la rabaa inaa booska ka soo baxay. Aa maamada wax u qabatid, anaa maqana maana guriga qofka ma joogo, adaa maamada ku haleynaya. Haddana adaa ku haleynaya daawo soo hadda daawad way ka daaday. Way sii xanuunsanay, hadda way jiftaa. Waxaa sameynay guriga hagaaji, fadhiga kac, abaa badar kari, maamadan daawo sii, waqtigeeda ku sii. Shaqaalnimo teeda shaqaalnimo hadda tahay hooyo anaa weydiinaa saan adama kugu haleyn karin. Anaa raadsanaa qof guriga oo hooyo yahay.
Fiiri, gabar waa keena, waa keenaa maahane. Gurigan gabar qaxoo maalinta isu keentid waa buxoyaane buu isma naqaano.
Fiiri, waxaa noo wacaya gabadha oo habeer dhashay. Gabadha wax ma qabsanayso, mana ku cuskoodhe. Gabadha habar hore dhashay noo wac. Saama kuu haleyn kara, anna ma joogo shaqa adaa gabadhan gabar ka cismaanay. Gabadha habeer dhashay wac, ayaa daawada waxaa ku sii.
Haye hooyo, laakiin gabar way joogtaa, gabadha la jirnaa maxaa waaye?
Qoftaa qof caajis badan waa, guriga habeenka jirtay jiijiifi jirta umaleynaa, ma fahanti? See saa ku jibsa ilaa 6 saac hurdisaa. Marka tama lagu haleyn karo ee gabadhaas wac, gabadhaas habeer dhashay wac, ayada xaafadda imaad.
Haye hooyo, saas gabadhaas waa iska jecel, waa doonanaday. Maxaa dhacay? Gabadha waa soo daahdabe. Saa u sugaa waa daal. Maxaa laga faa'iidaa? Khasaaro miran waa qarashka igelisaaba iiga daranba. Saadaqow, albaabkaa la qaraaca, kaala soo fur hooyo.
Gabadha imaad baa umaleynaya. Hey hooy.
Hooyo, albaabkaa la qaraaca, gabadha inay imaado umaleynaa, kasoo fur.
Haye. Adiga miyaa?
Haye, inaad yarsa tahay.
Soo gal, xaalad gar.
Waa fiicannahay.
Masha Allah wallah.
Alxamdulilah. Hay hawr, see tahay?
Insha Allah hooyo, see tahay?
Fiicante.
Fiicanta hooyo.
Alxamdulilah walaa.
Fiicanta. Walaa shay ka waran.
Waa fiicanta, alxamdulilah.
Soo dhow gabadha, kursiga soo qabta. Waa mahadsantahay. Waran bare.
Waa fiicannahay, see tahay adi?
Haye.
Hawr degdeg ay ugu wacday, wax daran ma jiro.
Maya habar, wax dhiba ma jiraan. Wax yar oo caawinada kaaga banaan, saas awgeed aan kugu waco hooyo.
Hawr, caawinaad sidee ah?
Wax walba Saadaqa kaa daba geynaa hooyo. Saadaqoo, kaala hooyo.
Hey hooy.
Hooyo, gabadhaan wad ee guriga qolkii jiifaladii soo kala tutus.
Hay hooy, diyaar waay. Soo bax baay.
Guriga.
Sariirta waa tanaa koodhe. Soo dhawow. Sariirta waa tanaa, suuq raashinka ku yaala. Midda kaleeto hooyaa daawo la siiyaa oo 4 saac la siin baan. Guriga horta howl badan ma taalo. 4 saac hooyaa daawo siinay, quraaca u karinay, qadada aniga cashada la imaanayo. Gabar dumaashadaa jirta, ayadana hadda way jiftaa, duurkii soo kacay, 6 saac soo kacdaa, gurigaas waa lagu baraa.
Abo intaas leedahay tahay diyaar waayo, waa qaban karaa. Habaran anaa loo baahan inaan ka fikiro. Dumaashin insha Allah waa baranaa ayadan.
Ayaa baa waasan tahay, soo dhaweeya. Iyo weli waa jirta umaleynaya. Halka anaa daaree hurdada weli.
Haa, hurdaya.
Inta kale gabaraa la keenay oo kii habar dhashay. Gabadhaas inaa soo artaa la rabaa, soo bar oo howsha si loo qoranaya, jikada wax dhan soo tusay iyo raashinka meesha yaalaya.
Okay, diyaar waa, laakiin gabadha maalintay gabar qurxoon noqoto waa maalinta guriga lagu kala haadi lahaa.
Qurxoon qurxoon maahane, gabadha soo wax soo arkaa loo soo saaray soo bax soo raac.
Cuud bilaa isku hurdilaa gabar soo iyo balaaye.
Xaafad soo dhaweey, hurdada iska daa, iftina Ilaahay ka cabso.
Ayo, waa kusoo dhawaanaa.
Midda kale maalin kasta adan hurday leeyahay bis.
Maxaa qoolaa macnaha hadaa hurdo ilmaha kala heynooya ani.
Hore waxaan iska bedel shoo gabadha ay ku ogaan inay hurda badan tahay gal.
Haye waaya, soo bax. Haye dumaashi, seeta xaaladaada? Maasha Allah, soo dhow, guri gurigaadi waaye. Mida kale saada gabadha ay qurxoon tahay, macnaha qorshe kale maa u keentay gabadhan?
Qurxoonta maanay, gabadhan hoosh kale tutus halkaas si fiican isku sii wareys.
Haye bo, haye dumaash, warsii. Dumaash, dhibaatada qaba waxay tahay anigu waa iska hurdo badanaa, markay Saadiq iyo hooyo iyo inaa ka fikirtaa la rabaa oo cuntada u samayso, hooyana aad daawada siiso. Sidii kale ku mahadsanta maadaama aa noo imaatay. Ayay dumaashina isku ogna soo dhaweeyaa.
Hay dumaash, diyaar waayo. Laakiin habaryarteeda lama habaryarteeda anaa ka fikiraa iyo wiilkaas. Insha Allah. Qadada waa inaan qada kaliya hooyanaa daawo keen. Iftin. Qoftaan Iftin ilma ay kaba mana la hadloosay ma wali farinyaa waaye. Gurigan saddex qofaa joogtaa leedahay. Hooyadaad kaniiniyaasha siinaa. Hooyo, daawooyinkaaga ku keen. Hooyo, su'aal ku weydiiye. Gabadha guriga imaatay yaa waaye? Ma arkin hormar.
Gabadha ma ka hadlay?
Ha.
Gabadhan guriga ay degan tahay, qolka aad jiifatay degan tahay. Saadaqa xaafadda keena.
Waa la hadlay, ma la hadlay, maxaa waaye?
Maba hadashaba, saas u aamusan tahay. Tagaasu.
Haya hooyo, waa kasii tagay. Saadaq waa inaan qaado geeya. Kulle aan wiilkaas dooqiis ma aqaanin, waxaa keena ku qanca rajeena. Gabadhan aan hadlaynaa laga yaabo, laakiin saa ku ogaado ku ogaanaa. Yaa weydiiyaa bal had Saadaqa u Saadaqa weydiiyaa. Waan ka xishoodaa. Saadaq, qadada soo diyaariya.
Haya abaay, inta dhig, diyaar waay. Rayri. Iftinay. Qadaa la keenay diyaar, qadaa diyaar, soo kaca.
Ani hurdaaya isma qaday karaa, adada iska qaday.
Qadada gabadha jikada u gashay oo facaaga adaa qada karti weysay, gabadha la qaday.
Caafaca marow ma qadana, qada daarta qaday walaalo dhaaf.
Hurdo badanaa ku noqotay.
Haye dhaaf.
Bariisaan u macaan. Hooyada markii fiican ugu dambeysay. Gabadha gacanteeda maasha Allah waaya. Bara hurdas. Biiska xasaada oo kaleda ku dhacday 90 waa hurday fac hurda ka hartay.
Bariis jaaya lagu kariyo afka la taagay orod iska cun.
Jaayadaa kalada ku dhacdo jaaya taa makari kartid waa jiiftaa.
Waxaa hurdada iga muhiimsan ilmaha korinaa maxaa marka anaga qada iyo balaag dawriga ma balaag soo qabays maxaa.
Waa maasantaani. Maari.
Haa.
Waa maasantaa saaxib yaa.
Okay.
Nadiif nadiif haa kas.
Saadaqoo kaale.
Ee.
Saadaqoo su'aal ma ku weydiin karaa buu?
Baa way weydiin kartaa.
Weydiinaa gabadhaa saaka arka oo dhar madow wadatay Iftina u malaynayay oo waxay milaad la iska rasay tahay.
Waxaa waaye guriga degan tahay gabadha nabad mashiisu guriga degan tahay baayo een yani waxbarashada haddaa way soo laabataa guriga shaqadiisa way baxdaa alaas leeyahay.
Mid kale aan ku weydiinayay Iftin adaa arooskiisa sidoo ku dhacay?
Hal maalin ka mid ah hooya waxaa u imaaday gabar saaxiibteeda.
Ay maanta yaa imaada la saaxiib.
Saaxiibtay ahaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhow, waa dhow.
Laka horay maanta yaa gaar.
Fariis male.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Masaad walaashay.
Waa fiicanahay, waa seetiin gabadhaysa taho, waa fiican tahay, alxamdulilah.
Haye, alxamdulilah.
Soo dhawaadeen.
Waa dhownahay, maanta waxaan kugu nimaanay.
Abaa inta tadiga aad saaxiib waa ku xiiso wallaahi.
Waa jooga le walaa waqti le la kala dee mooyaane waa joogaa.
Haye, alxamdulilah, soo dhow.
Marka waxaan rabaa maxay ahayd waqti badan ayaan saaxiibaan ahayn oo isla soo jabay 20 sano camal aan saaxiibana ma 20 sano saaxiibo aan ahayn, maadaama aan ku ballanay hadda ka hor inaan isa siino gabadha iyo wiilka.
Haye. Haye.
Inta waxaa la gaara waqtiga ballanka.
Sax waaye abaayo, laakiin ballanta ka soka maxaa degdegan maxaa waaye?
Waxaa soo dedejiyey maadaama ani safar soo galay, gabarteyda aday ammaano kugu.
Abaayo, waa mahadsan tahay, safar qeyb waan ku rajeynayaa. Gabadhaadana waa gabadhayda oo kale, ma ka halaabayaan. Wiilkaygana waxba muuga diidaayo. Haye abaayo, anaa ugu ogtahay.
Hayaaba aad u mahadsantahay insha Allah.
Haye, safar kheyr qabaan ku rajeynaya insha Allah.
Hay.
Kuu xiisi doono. Abaa macsalaama, safar kheyr qaba ku rajeynaya insha Allah. Haye gabadhayda, soo dhow habaryar. Minanka waa minankaaga asmateeni. Saaca laga bilaabana gurigaan gurigaaga waa horena waa sax. Saadaqa waa saadaqa kaalab.
Ah, yuri. Mii maado. Hay, anaa elbaab ku imaanayo. Hay, diyaar waaye, hooyana sabraasa u dhigan haye. Hooyo joog meeshan aan ku imaanayo.
Waraa kaale kaale, waa kuwa caamay maqlayni miya?
Qof ay sugoyno, qof ay meel tahay.
Sabab horta kaale buu sheegaya.
Qof ay sugoy.
Kaale, gabadha ma taqaanaa? Gabadhana ku baraya.
Ma aqana hooyaa waay.
Gabadha yaraantaa lagu siiyo oo saaxiibadeeda dhashay.
Ay hooy, barasho wanaagsan baadi ay.
Kaale kaale, adi kaale.
Hee.
Maxaa qaldan?
Qofaa meel itaa hooya.
Orodoo ku jirtaa maqiimaa gabadhaana ku baraa ku dhahay.
Haddaan
Maxaa qaldan? Qof maa kala ordayso? Waraa gabadha waa gabadha lagu siiyey, meelna muu socotida, gabadhaas ka bar.
Waa lagu siiyo wax matalaas inaan il tishaal rabay oo la dhaho yacni gabar maa la socotaa, ma u baahan tahay gabadhan iska siinale. Mideeda kalena qofaa ballan qaad isugu aad u socdaa aa soo wadi rabaa. Marse macquul ku noqonaya.
Habaar marta mise duco? Waraa amarkayga waa gabadhan waa lagu gudara, waa lagu gudara.
Laakiin hooy waxaas naga daaya ana qofaa ballan qaaday.
Hooyo, gabadhan kugumaan qasbeen, danaa qasabtay, saaxiibadaan ballan ka qaaday. Marka qofkan kale gabadhan wadoo kale iska fasax. Ducadeyda haddaa rabto hooyo, waa ku baryaa.
Haye hooy, saas darteed haye. Marka saas darteed aa u ogolaaday.
Walaahi arrin murugo leh waaye.
Ka dhacdaa baa waalidkuna saas ka hebo. Marka wax dhibaataa mala dacaada waaba la qabsa. Marka waa bixin caadi. Marka waa ogolaada maalinta ku wanaatay.
Gabadh muxuu ka daba kacaabiyay kale markaasoo dhegeysan waxaa kartaa.
Fiiri. Waxaa ka haddaa kuu diraa, okay?
Waxbaa ii tuurne ilaa goorme saan ii qarqarnay oo aamusnaana.
Dhib ma laha baa. Wax yaraa dhiman, wax yar sabar. Insha Allah mar waa ka baxaya. Mideeda katane. Ani hooyada warkeeda mideeda ku ogtaa maano. Wax yar kadib sabar, insha Allah way dhamaanay.
Qarqaris ah ilaa naagta way hadashayaa dhagool oo malay jiray.
Wax dhib ma laha. Wax yaraa dhiman. Wax yar sabar insha Allah. Waa laga baxaa. Mideeda katana hooyada warkeeda mideeda kari. Marka wax yar sabar kadib insha Allah. Hadda teeda ka inay gabadha maqshaa laga yaaba gabadha banaanka dugu soo tag. Oo ku salaama insha Allah.
Wallaahi yaab waay. Familkii waa ka soo tagay mana u laaban karo ninkan waa qarqarnayaa. Waxaa soo been waa laasane.
Waa imaada xilligan. Adi maa imaatay?
Walaa imaada. Ah.
Ay, maxaa wadaa?
Wax ma wadaa, bixi rabaa.
Intee?
Magaalada.
Mideeda kale waxa kuu sheegi raba dhegeyso. Fiiri, waxa ku weydiinaa.
Ee.
Gabadhan oo guriga keentana dhaqankeedu uma bogine, walaalo, gabadhaan naga dir.
Guri ka diraa? Sababta guri loo diraa maxaa waa?
Fiiri, gabadhan xalaa ku riyooda, waxaa fiicnaan ma fahmin, marka gabadhaan naga dir.
Saaxib, gurigaas ma la diri kara koodhe. Hooyaa habarirteeda, hooyaa habarir eh, hooyana caawinaysaa. Adi hurdooda taa shaqa ma qabsan kartid. Marka gabadha guriga jooga, riyadaadi waxaa adiga ku tala jeeb gasho. Gabar waa laatay.
Ninkan waaba iswaalwaalaaba, waxaa kaa gala, waxaa kaa gala kulaa dhaafa iska seexanaa gurdada niniyeedan le.
Hadda waa inaa Saadiq dharka u dhaqa.
Hal mar musquul galaa, waa soo laabanaa kabacdaas. Dharkii u dhaqowsaana xilligan. Waxay tahay naagta xilligan dharka dhaqayso. Ninka dhawashan dharkan ayaa u dirsaday inka dhaqaysane. Dharkaa dhaqaysaa ku dirsaday, mideeda kale dharkii ninkii dhaqayaa ku dhahaaday.
Abaa, dharka waa wasaq waaye, adigana waa hurdaysaa, saas darteeda u dhaq. Naag hurdo badan nin rabo male abaa, isdeji marko.
Hurdada laguma dirsan, hurdada asaa ugu rabee, istaag.
Naa horta aad wax runta kuu sheegaa laasan tahay. Wiilkaasna walaalkey waa, dharkiisana waa dhaqi karaa, xaq ayaa u leeyahay.
Naadi muro benada isu istaar karaan dhaqanaahay. Ada dhammaanba.
Naayaa, naa maxaa ku dishay gabadha? Maxaa ku dishay?
Hooyo, maanu gabadhaada ah, gabadhaan darteed ii dharbaaxday.
Naa xadka lagugu talagalo waa soo dhaaftay. Ma gabadhaan hawsha qabanaysa aad jiifka ka soo kacda aad u imaad aad dharbaxsho ku dhufsatay? Dulmilay aad cadaystay ka bixinta. Ka bixi jiif lagugu dul qaadanaya gacan qaad maa bilowday.
Alla Saadiq.
Maxaa ku dhacay?
Hooyadaa way dishay, weliba gacana ii qaado weliba gabadhaas darteeda.
Dee.
Xagga fadhiso ay habaryarta u tahay.
Hooy, maxaa dhacay?
Maxaa dhaca? Maxaa isii leedahay? Gabadha hawsha ii qabanaysa ee gacan u qaadday inta jiifka soo kacday.
Maxaa gabadha shoo gacanta u qaaday?
Ayay dhiqay, saasaa gacan ugu qaado. Guriga ama anaa joog amase ayadaa joogayso.
Baxaysaa adaa fudud, adigaa bixis abba adiga.
Qof baxa hooy ma laha. Wax yar waxaas waa la xalinaa. Ka tartiibdiisa.
Macan reerkan aniga darteeda hawa burburin, aniga ayaa fudud, aniga ayaana bixi karo. Wiilkan aniga ima qabo ee gabadhan ayuu qabaa.
Maya, wax aa bixis male, tan aa bixis jiiftayda baxaan ku dhahay.
Ani marebi guriga, marebi.
Kaalaadi iftaa bixini.
Marebi. Hooyada waa wacnaa, ani marebi guriga.
Kaalaadi hooyaday maane.
Bax dheh. Naa kibiraa ka batay dharkaaga goro, wax kibirsan waaye, hadalkaana kuma jiro.
Reerkan aniga darteena u duudan marabi. Hooyan waa la hadlaa oo sheegaya.
Marebi ani gurigaa la isku dilaa, marebi.
Dilaa ma firi.
War marebi yaa ku dhahay, maxaa warka ku galaa miya adi?
Waxba alaab haruursan.
Sida hooyada gacanta igu qaadeeni.
Adiga khalad iska leh.
Malihi qaladani way cus xuntaa, dharkaad maxay u geen ka dhaqayso?
Hadti adi.
Anaa dhaq dhahay. Ani guriga marta antee maxaa waddada maa laga soo hela macnaha hooyada ma joogtaa?
Hooyada maba joogto hooyada.
Waxaa laa moobeelaa jira, caad iska dhig.
Soo hooyada ma joogto. Waxaan ku sheegay fiiri, maamada waa la hadlaa, guriga joog gabadhii.
War waxbaa ii sheegin. Mala wada hadlaayo.
Xanaaq inta xanaaqsata hadee degdo adiga caadi noqonaysa.
Aad geli waa gacanta igu qaaday dhawcun darteed.
Guriga joog. Raadi guriga joog. Wax maqlayso anaa la hadlaa guriga joog.
Ya daraaka war guriga igu soo laabatay naag ma ii babax iska bax.
Joog guriga.
Hooyaday waa inaa wacaa mobiilka. Hooyo. Hooyo, maanta waxa dhaca ma ogtahay inay saaxiibadaa gacan iga qaaday gabar habaryar u tahay darteed ay gacan iga qaaday anuu wiilkeeda i qabo. Oo meesha anaa iiga tagto munaasab ma ahayn. Guriga maalin ma joogaayo oo habeen ma joogaayo. Haddaba adaa kaa jawaab sugaa.
Aniga maanta maxaa sameeyey? Inay naagtiisa isku diro hooyana darteeda gacan ugu qaad. Hadda maxaa sameeyaa? Saadiqa waa inaa soo raali geliyaa. Wallaahi waa cabsanayaa. Saadiqa soo raali geliyaa.
Wallahi mucjiso waa wallahi. Marka wallahi naag aa qabtid iyo hooyada iyo guriga iskuma keena been ma. Dagaal leh maalin kasta. Wallahi. Waa santaa.
Abo, wax shal dhac waa kaa raali gelinaa, madaxaygana ku dhaceen. Qalad walbana anaa lahay.
Mala baaxas caadi ah koodhe. Marka wixii horna le dhacay maamada waa la hadlaa, dhib mala gabadhan la hadla haddaaba la soo hadlo ayada.
Marka meel maadaysa gurigeeda joogay oo khasabaayo. Marka dhan maamada lahaa dhimada.
Abo, aniga reer dhan darteed inuu u burburo maray, waxaana qasab ah inaan aniga gurigan aan ka tago.
Yaa waxaa ma idhahday? Yaa baxaya horta?
Aniga ayaa baxaya, sababtoo ah reer dhan inay darteed u dudumaan ma rabi.
Maya, ayadaa fudud. Qof baxaysa ayadaa baxay. Saadiq, iga soo bixi dhuucishaas.
Hooy, cid bixis ma lahan. Gabadhaan adaa amaana kugu tahay, ceebna waa inaa saas fududa gurigu dirto. Inteeda keenta saaxiibtaa dhow waxa kula hesh ma laha. Haddee dirta xataa intee aaday gabadhan. Marka xoogaa loo sabro, ayadana la hadlay way degay marka degdo kadib haddana anaa la hadla insha Allah.
Saan la iskula joogi maayo. Hadday hawsha wax ka qabanayso ee jeefka ka kacayso, waa ogola inay joogto. Marka ninkeedaa la dhaqa oo wax qabsamayso, maxay qabanaysaa? Gabadha oo na caawinaysane dagaalay ku qaaday. Waxaas weji miya? Hadday rabto inay gurigan ku noolaato, dabeecadda wax ka beddesho.
Saadiq, inaan kula hadlaa rabaa.
Hey.
War Saadiq, inaan wax kuu sheegaa rabaa. Muddo 3 bilood ay qarqarnaysaa. Ama banaanka soo dhig ama maxaa lama sheegin maxay.
Horta abaayo, dhibaato badan ay haysato waa ujeedana maamada iyo gabadha iyo wax isku dhacsan yihiin. Fahan xilin hadda xili aan banaan ku keeni karo dhihi kar maa gabadhan waa rabaa ma aha. Marka mudeer iyo sabar. Xoogaa waa soo sabar 3 bilood, waxyar kadib insha Allah inta buuqan ku degaayo anaa insha Allah meel ku yeelaa. Haddii aa u baahan tahay inaad baxdine, hadda ma ku diri kare oo qarashna ma hayo, xaaladdan ujeeda ku jiraan. Marka waxyar iyo sabar.
Muddo 3 bilood kuu sabraay. Hadda inaan kuu sabrna dhib ma lahan. In dhib ma lahan. Halkan bilaa had aa qabsatay oo kuu dulqaadana. Laakiin ogow maalinka inuu muhiim yahay.
Ay dhib ma lahan.
Hadda waa inaan qorshe keenaa ay gabadhan iyo wiilkan aan ku kala geeyaa. Buuqda hadda waa inaan ku diraa gabadhaas, sababtoo ah dagaalka hadda wuu bilowday. Waa inaan aniga aa dhamaystiraa. Waxaa dhahaa gabadhan 2 sana wiilkan u qabaa, ilaa haddana waxa maysa u dhalan. Gabadhan ma dhasho waa in guriga lagu saaraa dhahaa. Maxaa kartaa? Habar kaale. Arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Wiilkan iyo gabadhan meeqa sano is qabaan?
2 sano.
Oo 2 sano iyo wax la isku dhalin.
Wax isma dhalin.
Ee wiilkaaga inuu ilmo dhal matmiyaa hooyo?
Waa jeclahay hooyo, maxaa u jeclaa wiilkay inuu ubad ii dhalo arko adduunka u jeclo weliba iisu.
Ee gabadha ma baartiin marka?
Wallah wax baaritaan lama geenin.
Hooyo, 2 sano is qabaan wiilkan iyo gabadhan, ilaa haddana awlaad ma isku dhalin. Gabadhan ma iska soo baartiin?
Wallahi bari arrintaas arrin fiican waaye. Kumaan fikirin wallahi, isagaan dhahaa soo baar.
Hooyo, walaahi inaa iska baartid wax wanaagsan waa, ma fahamtay? Saadiq ma sheeg haddaa rabtid in wiilkaaga ilmo uu kuu dhalo. Gabdho dhalayaan way buuxaan, haddaa ayada dhalayn gabar dhalaysaa joogto, ayada ku darso wiilkaaga.
Wallaahi wax soconaya ma aha inay iska jiifto iyo dhalmo la'aan wax shaqayna ma aha. Wiilkayga gabadh dhalaysaan u raadsanaya.
Hadda qorshaha sidaa rabo ayuu igu socdaa. Maamada way bixaysaa, Saadiq u tagaysaa. Waxay ku leedahay gabadhan ma dhasho waaye ee iga soo baar. Isagana Saadiq wuu xanaaqayaa, gabadha ayuu tagayaa. Anigana qorsheyga sidaa rabo ayuu iga hirgalay.
Saadaqo.
Haayo.
Kaalo. Waa fadhiis.
Dee hooyo, xaaladaada ka war. Ay war xaaladaada.
Waa fiicana.
Masha Allah, daawada ku soconaano.
Alxamdulillah waa fiicana.
Masha Allah.
Shaxda ma dareemaysidee.
Maasha Allah, okay waay.
Ay hooy, arriman kaa lahaa. Wiilkaygow, inaa awlaadaada arkaan rabaa. Muddo 2 sanaa aa isla joogtaan gabadhan. Wax awlaadana iskuma haysaan. Wiilkayga waxaa xal ah.
Horta awlaad ilaa haayo. Gabadhaan horta anima keena, adaa keensatay. Haddii awlaad dhali weyso, awlaad ilaa haayo, xoogaa laga warsugo. Haddii dhakhtar iyo wax deertana baaritaan anaa baaritaan keenayo. Marka ana eedda hay saarin.
Maya hooyo, sax waaye, eed maku saarayo, laakiin hooyo waxaan ka gubanayo oo intaasoo calaa ii keenayo waxaa waaye inaa ubadkaaga arkaan jeclahay. Aan wax kala dhimi jiraan. Midda kale hooyo, gabadhan isbitaal gee, soo baar, jawaabtii wax soo baxo isla arkayna insha Allah.
Hor sax waaye, waa ku dareemi karaa in awlaad deerto waa aqaan. Marka gabadhani baaritaan anaa geenayo. Ibsinee. Istaag.
Hee, maxaa iga rabtaa?
Isdiyaari, beri waa baxaynaayo.
Aadaynaani.
Isbitaalaa ku geenaa. Hooyaa waxay dhahday gabadhan hala soo baaro.
Maxaa la iga soo baaraani?
In caadi le dhakhtaraa lagu geenaa.
Maadaama aan 2 sano aas qabno oo wax ilooda aan dhalin soo baara marka xanuun oo jiro iyo in kaleet.
Waa caafimaad qabaa, mana xanuunsanin, owlaadana Ilaaha haayo. Hadalkay hooyadaa dhahda anaha ila imaanin.
Ay waxaas ka baxas laguma dirsan. Biri waa lagu wadaa, lagu soo baaraa. Marka ziyaari 2 saac biri waa bixinaa. Nasraar gabadha maano. Nasraar gabadha maano. Tii aada marka. Hay. Waxaana kabteeda waay. Tii gabadha tii aada marka. Kabta kan waa talaaya. Tii ka baxday gabadha. Albaabka yaa furay. Albaabka yaa furay laakiin.
Isboona.
Tii ka baxday nin. Ay. Gabadhii maaragtay.
Gabadhee?
Gabadha shariirada qolkaa degneed.
May, ma arkay.
Shariirka xag ka soo qaaday, kabahayna xagga yaaleen. Iridan waa furneed, gabadhina waa laaha.
Maxaa qaldan?
Maariya ma aragtay malbo?
Waa kana maxay kartaa?
Maariya, abaa gabadha qol kula degneed ma aragtay? Shariirka daa xag ka soo qaaday, kabahayna xaggaasa ku arkay, ayadana waa laaha. Gabadha kuu dambaysa.
Aboo ma og walaa, anigeeda xalaa miskiin dambeysa xal u saacad hadda la soo kaca hooya xitaa saa ku raaxad karisay.
Ay waay, haddii aragtay lacala iisoo sheeg haddii ma aragtay. Weli ma jiifta, 2 saaca bilan, 2 saaca bilan kaan markii tiri. Kaca kaca hooy iftan. Kaca bixina, 2 saaca la gaaray. Dhakhtarka kuma malsan aadina.
Dhakhtarka warkiisa waxa dhaafin ku dhinaanay.
Sabax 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 sabax. Sax bawar ay ku dayn sax. Soo kac.
Cuud bilaxeed nolosha dhakhtarka is geynaayo.
Soo baxay dhakhtarka.
Macnaha dhakhtarka ilmaha lagu dhalaa.
Hooy iyo baaritaanka waxaa la yidhaha uur leeyahay.
Hambalyo hambalyo hambalyo. Waa ku faraxsan hooy, maalin hore qaladan ku geystay, raal noqoyaa.
Caadi
Hooy hooy hooy, howl damba ma jirto, toosa igu nasanay, alxamdulilah. Damar buu leeyahay, soo baxo qolkan aaday.
Yaa yaa halkana uur igu leh tii meesha martay tanna maraysaa ayadii cunugeeda.
Hooy, saa quraclaana baxday miya?
Hoo quraac badan kusoo cunaa hadda kaa soo bixi.
Inaagdi walacta waa deeqan wax walba dhaarkaa bixin badan aan soo furaya. Gacanteeda
Waa bariis.
Caadi waa dul qaadan.
Istaagaa cunto oo qaboobeysa. Intii waa qaboobeysaa xataa. Waxaan kuleel waa igu gubanaysaa.
Waxay rabaa qabow.
Luuna xitaa gubanaa moogtahay.
Yaa duqda waxay bilowday inay gabadhiisa suurayso. Tan baa ficiisa jirta xitaa gabadhu idan dili.
Wallaahi yaab baa wallahi gabadh intee aad meeshaan dad ma ka taqaana ama wax ku dhaceen?
Maxaa la fikirayay? Nin dhan oo hadda uur loo yeeshto fikira inta lagu arko maxaa kugu dhacay?
Uur ma
Ee maxaa jiro? Fiiri fariisa anaa kula hadlayo ila hadal noo maxaa? Ee maxaa noo yeestaa ila hadal noo? Uf yaa waxaa ninka dhihi jiray. Dhaaf yaa qaabilaa caleyk.
Hooyo. Hooyo ma soo dhigin. Hooyo. Hooyo. Qaylina maxaa ah? Intaba ka yar soo maana qaylan. Meesha qaylo Meeshaan qaylo ka maqla uma.
Hooyo, xagee u socotaa? Hooyo, ani labaa qodaxa madee laawo.
Ayba.
Bismillah.
Axmed, Axmed, adii halkan see ku timaadee?
War qoftaanoo sii socota arkayay.
Yaa qofta waa bedelay, sidee kusoo baxday?
Adaa hubinta maxaa kugaan?
Okay, hadda waxaa xal noo ah inaan gabadhan halkan ku mayan karno.
Digiirta.
Halka ugu muhiimsan hadda sameynayno waxay tahay inaan qolka wax kale ma
Hadi saxal u aragta samee.
Qolka la geeyo.
Haye.
Qolka.
Soo gel dhaqso. Soo jiid. Qoftaa naga jiid buu siiban. Dhig meeshaan. Inta iska dhig. Inta iska dhig tartiib madax dhulka u dhig.
Dhigin isboobsiya halkan u arkin orod bax.
See u baxa ane. Waraadiniya wax ii sheeg.
Waxaa ku sheegaa u baahantay.
Waraado qoftaan iyadoo fashil ma rabta anaa kuu qabtay ii sheeg waxaad.
Okay, anaa kusoo xalinaya hadda intaas dadkan ku arkin orod bax.
Haye iyuu soo xali waayey.
Okay.
Kaa guriga kasoo baxay uu nooyahay. Lacagta waa kasoo baxay. Inaa fiiriyo qofka waxba ku jiro.
Adi maxaa kugu dhacay la murugsanta maanta?
Maxaa murugsanaa waaye? Hooyo aga xanuunsan, gabar guri martukeed way maqan tahay, guriga wax ka socdaa fahmi xitaa. Yaab baa walaa. Adiga waxaa laga rabaa inaa hooyo ilaaliso. Doorashada waxay leedahay maqlaysa 14 beri sanaa lah. Marka 14 beri inaad ilaalisaa la rabaa. Aad naftaada ilaali, uuraa leedahay, xaafadda wax ka socdo. Wax yar maan fahanti. Gabar guriga joogtaa laleeyahay, hooyana sidoo kale hooyada caafimaad qabtaa ku dhacdaa laleeyahay. Marka adiga is ilaali, maxaa la sheegay maamada ilaali.
Okay, insha Allah hooyo anaa ilaalinaya.
Hooyo macaan.
Ee maamada ka hor?
Way fiicanta, alxamdulilah.
Wax ma u keenaysa?
May, waa soo fiirinale.
Okay.
Haya baa sii baxaa inta dhamaystir.
Haya, baa. Haye.
Hey!
Jana ma fiicnaanye.
Sigadi. Siga bagana ka furaay.
Waa mahadsantahay.
Ay saaxiib.
Iga tag mar hadda gurigaan kasoo dhamaaday.
Alla midida.
Ku dhac waryaa la qays.
Tii idilaysaa kuriya hooyo.
Deji adi tee waa tii yaa ku dilay.
Tii oo habartaa dhasho waaye. Hooyana ayadaa dishay, gabadha maqana ayadaa dishay. Qof si guriga ka bixi.
Deji adi wax sameeyaa. Oro.
Hooyo qaylinaysa maxaa ku dhacay?
Xilli hooy. Laakiin baadina. Maxaa ku dhacay? Yar.
Maya, ani maaha. Waryar.
Allah.
Maxaa ku dhacay? Saadiq.
Eh.
Waxaan arag.
Ah.
Markaan ka baxa laga yaabaa.
Jooga wala meeshaan.
Waxaa maxaa ka qaldan asma soo dhaqsado, bismillah. Adigaa ku dhahay maamada dil.
Ana hawshan waa bilaabaa dhamaystira.
Maxaa kaa qaldan aad dil ogaanahay ka waran.
Mani igan maana xasuuqa isku.
Ninkaas maanta hadduu daahaas qaadi lahay wuu ku arki lahay. Anaa kaa soo gaar maayne dembiga oo dhan hadda adigaa dusha kaa saaraya, adiga ayaa lagu xirayaa. Ninkaas hadduu maanta daahan qaadi lahay wuu ku arki lahay, aniga ayaa kaa soo gaaray. Maxaa kaa qaldanaa? Dembiga oo dhan adiga ayaa dusha kaa saaraya, adiga ayaa lagu xirayaa.
War fiiri, gabadha adaa dishay, maamada inaad dilin adaa ka dambeeyey, adaa ii diray. Shaydaanta gurigaa dhan laynaysan adigu waaye. Haddaa hadal bilaawidna aniga wax dhan waa sheegay hadda ku
Aniga ayaa inaa ka shaftartay, adiga ayaa halka loo badnaa kuu diray.
Yiri ay dareen dhan buu galooy miyaa halahan dad oo dilo guri kama maqan.
Eh. Maxaa? Eh.
Sabab ma fikiraysid be?
Waxaan horta inay shil yihiin iyo inay amri ma sheegi karo kowl. Gabadha in la hadda inay dhintay kaliya guur ayadoo maqlay lafaano. Maamada mideedana inuu wax banaanka iman yihiin laga yaabaa.
Maya bo, maya, wax shil la dhahaa ma jiro. Maalinta gabadha xaafadda imaatay ee hawshan guriga bilaabatay.
Habarta ma dilay gabadhan macquul ah.
Ee dili ah. Ma wala qof dhalinyaraa waa wax walba ka suurtoobo.
Sabab maxay u samayn kartaa marka?
Way samayn kartaa ee wax walbaa jira dee. Fiiri mideeda kale meeshan gaala maalin walba aad daartay hadda xataa soo socotaa.
Waxaas caadi ah. Caadi ah laga yaabaa.
Caadi aada ah.
Sidoo kale gabadha walaasha habarta dhashay waxaas ma samaynayso.
Okay, waa arkaynaa adi. Haye bye. See tahay?
Fiican sad.
Dhegeyso, shahaada dhan iyo waxaa maleegeysa waa la socdaa aniga. Shahaada dhan iyo wax allaa waxaa maleegeysa waa la socdaa aniga i gambanaysa. Mideeda kale wiilka horta shaqaa ma imanaysa ani oo dhugshaa wax ku fahmayna. Ani wax allaa waxaa samaysa waa la socdaa. Gurigan daqiiqad ma kuu sii arki karo daqiiqad. Get out.
Waa taa ku dhiman haddana anaa u kakeedna dadka dhan intaa disha macnaha.
Naya, aniga ayaa dilay sirta inaad adiga ayaa dilaysan ayaa maamada gabadha maqan aniga ayaa dilay, maamadana sidoo kale aniga ayaa dilay, aniga waxaa
Basfartii anaa bariis kusoo gashanaya haddana ballan waa adaa dhibinaysa inta ani dishin adaa dib isdhaysa adaa dhibinaysa maanta. Dhimo dhimana dhimo maskarada iyo
Sidaan fudud inaa ku dhimanaya may kula tahay? Haddaas naya, sidaan fudud inaa ku dhimanaya may kula tahay? Dad badan ayaa naya horta soo laayay ayaa rabtaa inay sidaan fudud inaa igu dishid. Dhimo.
Okay.
Allah hadda ma dilane. Hooyada waa dilko. Waraan.
Masiibada guriga inta ka bilaabatay no. Wixii dad la dilay gabadhan amay dishay soo celisay. Gabadhan waxay kusoo arki kartay saaxiibadeed.
Maariyo, Maariyo, Maariyo.
Kale maxaa waay?
Dadka dhan gurigan jooga ayadaa dishay, haddana anaa ayada dilay.
Hari maxay tahay?
Macnaha marka hore way aamini weyse maho hooyadaa xitaa waxa dhan ayadaa dishay macala gabadhaa weynaysay.